Murashax Cimraan Cali Togdheer oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa habeennimadkii xalay ahayd casho sharaf u sameeyey Sahre Saleebaan Cawil, guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee dhowaan la magacaabay. Munaasabadda casho sharaftaasi oo ka qabsoontay Hotel Dhoolayare ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay haween aad u tiro badan iyo guddoomiyaha loo sameeyey casho sharaftaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi casho sharafta ahayd.
Halkan waxaa ku casuumay guddoomiyaha heer qaran Saare Saleebaan Cawiil. Cibraan Cali Togdheer ayaa wuxuu ugu sameeyey casho sharaf aada iyo aada u qiimo badan oo ay isugu yimaadeen haweenka intii gelbinaysa gobolka Togdheer iyo intii Hargeysa usii joogtay ee ahayd garbaheeda ay ka duusho. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cibraan Cali Togdheer aada iyo aad baan u salaamayaa oo halkan noogu sameeyey casho sharaf ay ku xusan tahay Saare Saleebaan Cawiil, Saare Caydhaf, oo ah guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran. Sidaa Deeqiba sheegtay, waxaad ku suntan tahay xafladdii ugu horreysay ee soo dhoweynta ahayd ee si heer saraa loo soo agaasimo ee aad cid walba ka soo horeysay. Aad baanu kuugu mahad celinaynaa, aada iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ee aad maxay tahay halkan anakoo garbihii ay ka duuleysay anakuna ah oo haweenkii soo gelbiyey gobolka Togdheer ka keenay.
Waxaan leeyahay Cibraan Maxamed Cali Togdheer, good lucky. Waan ku salaamaynaa in adeer, waanu kuu ducaynaynaa. Aada iyo aad baad noo sharaftay, waad ku furtay, waa laga afriyo lagama afqaado.
Halkan waxaan ku salaamayaa ugu horeeyo Cimraan Cali Togdheer, Ilahaa sharfo, iyo hablaha halkan jooga ee ugu horeysa gudoomiye, ugu horeysa xooghaynta heer qaran ee haweenka Somaliland ee xusbiga Kulmiye ee loo doortay imika, Sahre Salebaan Cawil, oo ah inan qiimo leh, sharaf leh. Halkan uu ku casuumay in adeerkay Cibraan Cali Togdheer.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee heer qaran iyo murashaxii sameeyey casho sharaftaasi.
Aawa casho sharaftan waxaan ku maamusay Sahra Saleebaan Cawil, xogayaha garabka haweenka ee heer qaran. Walaal, waxa weeye aniga waajibkayma gutay. Marka insha Allah de waxaan Ilaahay kaaga baryo inuu yahay xilkan weyn Ilaahay kugu asturo. Dee iminkana kusoo dhawo waan kuleeyahay.
Cimraan Cali Togdheer casho sharaftii ugu horreysay ee uu kusoo dhaweeyo qof Togdheera, qof kasta ciyaartooy hadday tahay, qof kasta oo loo doorto gobolka Togdheer wuu soo dhaweeyaa. Waxaanu u haynaa abaal gaara maadaama uu ku suntan yahay gobolkii Togdheer. Waa midaan kuugu qori doono laabtayada, waa midaan kuugu qori doono maskaxdayada, waa midaan kuugu qori doono gobolkayaga maadaama aad ka soo jeedid.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.